Sameeyeen. Waxaanu soo ogaanay waxa codadka naagtan u diri jiray inuu yahay Sharmaak. Xaaskaaga dee qof aad is aaminsantihiin ay tahay, taleefankaaga passwordkiisa inay garato xaaskaaga ama ay taqaan, it's not big deal, right?
Absolutely, yes.
Ha, xaaskaaga taleefankaaga intay qaadato codadka dadka asxaabta isu tihiin oo dhan ee WhatsAppka intay gasho, soo ima soo forward garayn karta anoo Khaalida?
Ha, yes, way samayn kartaa.
Hudda waxa codadka ka forward garayn jiray oo naagtan u diri jiray waxa weeye Sharmaake, ninkii Huddo qabay, sababtoo ah naagtan gabadha saaxiibadeeda ninkeeda shukaansan jirtay, Sharmaake shukaansan jirtay. Aniga waxaana coda iCloud baa laga keenay, maba lihiba. Anaa hadda kula taagan, codadkan iCloud maba ka imaanba, xataa file ahaan looma save gareyn. Haddii file ahaan loo save gareeyana, markii lasoo bandhigay file ahaan baa loosoo bandhigi lahaa. Waa forward. Waxa forward gareeyey oo gabadhan ka daba shaqayn jiray markii carruurtii iskuulka u kaxaysa ama ay hurido, Sharmaake. Sharmaakana wuxuu la sheekaysan jiray Loola. Naagtaana waa naagta dumisay gurigii Sharmaake. Sharmaake maanta carruur la'aan maxaa dhigay? Loola. Gurigiis yaa dumiyey? Loola. Naagta ilmaha u dhashay yaa maanta codadkeeda iyo sawiradeeda meeshan keenaya? Loola. Yaa waaye qofka victimka?
Laakiin Su-aasheeda ma Fahamta horta, Qaalido.
Huda. Gabadhan Gmailkeeda iyo passwordka waa la hayay, sababtoo ah akoomadeeda dhan baa la maamuli jiray. Emailaa laga diri jiray Gmailkeeda si akoonkeeda loogu soo cesho. Berigii hore uu baxay waa Gmail iyo password la hayay. Aniga taleefankayga iCloudka waxaa igu jira Gmailkayga iyo passwordka. Maanta haddaan kuu dhiiba adiga Saadiqa, taleefon kalaa soo qaadanaysaa ama laptopkaaga waa gelaysaa, wixii halkaa iigu jiray oo dhan baa kugu soo wareegaya. Codadka lasoo bandhigay dhowr nooc bay isugu jiraan. Maray Huddo keligeeda hadlayso iyo mar waxaa jira ay nin la hadlayso oo gabdha ilma bari doona laga hadlayo, mid doqon oo carab weyn oo doqon ihi ihi u cod eg maaragt.
Boqortii miya waxaas?
Ihi ihi buu codeegaya. Maaha asaga, maaha, ma fiir, ma aha. Tusaale ahaan codkaas.
Boqortii miya waxa taarlahay masoo qof kale?
Masagdee. Tusaale ahaan midka ihi ihi u cod eg asaga maaha, wuu codeegaya oo carabka roogaya. Huddo iyo asagoo codod bay isu duubayaan. Fiiri, cod bay Huddo duubaysaa, cod buu soo duubaya, cod bay duubaysaa, cod buu soo duubaya. Codadkaas waa forward, waa la forward gareeyay. Codadka Huddo keligeed ee hadlayso, cod baa loo soo duubayaa, way jawaabaysaa. Jawaabtii baa lasoo bandhigay keliya. Dadkii kale ee codka u duubaysa lama soo bandhigin. Later wixii la keeno after markaas aan aragno, laakiin hadda wixii la keenay meesha waxaa waaye codad WhatsAppka laga forward gareeyay. Midda kale, codadka fiiriya, maxaa ku qoran? Forward. Hadda cod haddii qof ii soo diro, saada qoran, adiga kuu soo diro, forward baa kugu qoran hoos. Codkaas straight up maaha, waa forward. Ma fahamte? Ilaan waxaa adiga taleefankan waa ka isticmaasha.
Waa codka macnaha haddii WhatsAppka qof haddii lagu jiro originalka, marka qofka soo gadaaro forward kugu soo gaaraya miya?
Hadda Hadda fiiri, aniga haddaan straight up cod kuu soo duuba adiga, codkii forward kuma qorna. Laakiin tusaale ahaan amooro codow ii soo diray, haddaan adiga kuu soo gudbiyo, WhatsApp kugu soo gudbiyo, forward baa ku qoran. Inaad fiiri, inaad waxba baran, waxba ma baran. Fiiri, ninkaan kula hadlay waa.
Okay, Khaalid wuxuu ka hadlayey codadkii Huda Amuun oo uu leeyahay Sharmaakaa soo qarxiyey. Huda Amuun iyo Sharmaake Ilaahay baa kala reebi karo. Laba shaksi oo haddana ma ahan xiriir ka dhexe dhammaanayo. Intay ilmahaas jiraan relationshipkooda ma dhammaanayo. Laakiin bahashi dhan foostadii Khaalid suu u wadi Sharmaaka u geeyey. Wuxuu yidhi Lola waa gabadha Huddo ay ishayaan ee dhalinyarta caankan inta badan ay ka qeylinayaan oo la yidhaahday waxay u ahaan jirtay Huda Amuun managerad. Horta anigu sidaa aaminsanahay, fahm weyn baa ka haystaa dhanka social mediaha iyo codadkaas lasoo qarxinaya, qaabka loo soo qarxinaya iyo sida ay yihiin codadka. Intaa anigu arkay, Huda Amuun ayadaa dirtay. Hadda Nicmo Joker, Hudda waxaa jirta mar ay hooyada caanaysu dhehaysay, "Fiir Nicmo Joker waxa ay samaysa," waxbay ka sheekeynaysa. Codkaas Hudda ayaa dirtay, waxayn u dirtay gabadha Loola la yidhaahdo. Midda ku saabsan guriga gabadhaasaa burburisayna, waxaa leeyahay qaarkiina isleedihiin wiilkan waay mar kasta uu gabadha u taageeraa. Macnaha Lola oo dadka dhibaataynayso markaan hadlayo waxaa loo malaynaya inaan gabadha ayada taageerayo, laakiin wax cilaaqaad ah iyo wax xiriir ah oo naga dhexeeyo wallahi maysan jirin.
Sababta saa u leeyahay waxa waaye, markii aan kiiskan firfiiriyey, Huda Amuuni iyadu ayadaa u dhow in la taageero. Ila Huda Amuun gabadhaas, qofka bini-aadanka ah wax kasto iyo si kasto a xir u leedihiin, adiga waxaa la rabaa in kow aa xuduudka lagu taga aa dhaafin saaxiibtinimo iyo walaalnimo. Huddo shalay ayadaa gabadha la gashay, codadka ayadaa u diraysay, haddana codadka shalay iyadoo diraysa ba haddana lasoo qarxinaya gabadha. Hadda weli ayadoo hadlaysa ma aragteen? Waa may. Ama aragta cod iyada loo keenay? Waa may. Huda Amuun maxay u keeni waysay gabadha codkeeda maadaama intaa isla hadli jireen? Waa loo waay? Waa su-aal in la isweydiiya qurux badan tahay. So marka horta qof aqoon-yahan ah lama dagaali kartid adduunka. Qof micnaha qalin ku dagaalamayo, will never fight somebody oo isticmaalayo pen, ma la dagaalami kartid, xaaraani ka tahay. Khaalid Dulla marka iyo haddana Sharmaake oo is hayaan, oo Khaalid Hudu u helinayaa, Sharmaakena gabadhaas u helinayaa. Kolley labadan wiil si kale isku hayaan, ayagaa si kale isku hayaan, laakiin waxay la qurux badan Huda Amuun maanta waxbaa ka maqan, soo maahan? Codadna waa laga hayaa. Haddii dagaalka uu sii socdane, ayadana bacda laga soo qarxinaya. Ilaa hadda Huda Amuun, inkastoo Huda Amuun ay ku amaanan tahay, Huda Amuun oo muuqaal dhaqan xumi waxa weli ma arkin ani, laakiin Huda Amuun oo cod bisa arka, cod bis eh, waxay ka sharaf badan tahay kuwa lasoo qarxiyo. Haddii dhihi lahaa Huda Amuuna saa laga waa lasoo qarxiyey, gabadha lama soo qarxinin, waxba looma reeban. Saas ay tahay, dagaalkii ee gabadha kula jirtay Huddo wax loo reebto wallahi inaysan jirin. Waxaa la keenay ayadoo dhahaysa hooyaday kalsooni kuma qabin. Waxaa la keenay dadka u dhawaayeen coda isku duwanaa la keenay, laakiin weli lama keenin Huda Amuun oo qaawan leeyahay waa lasoo qarxiyey, weli lama keenin. So marka waxay ogaan kartaa xoogaa at least Huddo faham weyn waxay ka haystaa social media. Waxaa rabaa marka horta gabdhahan is haystaan sidee loo xalin karaa? Gabadhan waxaa ka maqan sidee loo heli karaa? Khaalid waxaa la rabay in arrinta horta kow gabadhan maadaama waxa ay ka maqan yihiin, waxa ka maqan in la helo horta oo la raadiyaa, soo la raadin xal ahaan oo la raadini ee ahayn, soo maahan? Yurub bay joogtaa gabadhan Huddo la yiraahdo, gabadha kalena Yurub bay joogtaa, sax? Dad is aqaano oo gabadh kasta meesha deganta waa la aqaanaa. Lawyer ha u qabsato arrinteeda, lawyer ha la tagto. Aniga that's why micnaha markas u leeyahay war arrinta saa ma ahan in meel soo fadhiiso in gabdha Soomaaliya kala dhex galo oo loo kala heeliyo, mid la aflagaado midna ma qurux badnaa. Waxa Khaalid uu sameey wax wanaagsan ma aha. Khaalid waa arkay, Khaalid waxa waaye qofba qofku ka xiguu taageera asagu, intaasoo kala xweeyey. Hudii waxay haystaan Sharmaake, Huda Amuun la jiraa. Hudii gabar kale haystaan, Huduu la jiraa. Ilka Case waxay dagaaleen Nicim Jokor, Nicim Jokor la jiray, waa nin xaaskiisi ah. Naasir Ciigi waxay dagaaleen Ciisi. Muuqaalka saaxib aad bila dheeraad intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmeen, anigu Masraye ah waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaanaha Allah.